Kulan soo dhoweyn ah oo maqaamkiisa aad u sarreeyo ayaa waxaa loo sameeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cabdi. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Sahre Cadey oo ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee ku nool degmada Buulo Burde, iyadoona ugu tala gashay guddoomiyaha cusub in ay u samayso kulan soo dhoweyn ah oo aad u jeedaanba maqaamkiisu aad u sarreeyo. Waxaana goobtaani oo ah mid ka mid ah beeraha degmada Buulo Burde, beeraha ugu qurxan oo damaashaadkii dalxiiska loo soo aado, ayaa waxaa maanta isugu yimid dhallinyarada degmada Buulo Burde iyo haweenka oo ka soo qayb galay kulankani lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde. Ugu horrayntii ayaana waxaa guddoomiyaha cusub soo dhoweyn maqaamkeeda aad u sarraysaba waxaa u sameeyey dhallinyarada ka soo qayb galay oo halkaani damaashaadka qudaarta iyo qaybaheeda kala duwanba ku cunayo ayaanu ku soo dhoweeyey goobtaani.
Waxaa maanta halkan isugu nimid annagoo dhallinyaradii degmada Buuloburte ah. Waxaan soo dhoweynaynay guddoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte. Mahadi ha ka gaarto. Waxaan kaga mahad celinaynaa walaasheen Sahra Cadey, Sahra Maxamed Cabdulla, Sahra Cadey, oo kulankan soo dhoweynta diiran noo samaysay annagoo dhallinyaradii degmada Buuloburte ah. Sahra, waxaan ku leenahay walaashay ku dayasho mudan. Guddoomiye, adigana soo dhowow.
Waxaan kaloo mahad celinaya walaasheen Sahra oo noo samaysay martiqaadkan aadka u quruxda badan oo ay u qabatay dhallinyarada degmada Buuloburte oo nagu heliyo guddoomiyaheena cusub. Waxaan leenahay walaasheen Sahra, aadaa u mahadsan tahay.
Dhammaan waa idiin salaamay dhalinyarada reer Buuloburte qaas iyo gadoomiyaha degmada Buuloburte cusub. Gadoomiye, soo dhawow. Waxaa kulankan soo dhoweynta gadoomiyaha degmada Buuloburte u sameeyey Sahre Cadeey, ku mahadsan tahay. Waxaa waaye nin dhalinyaro waaye dhalinyarada inay soo dhaweyso marka ugu horreyso. Marka aada u mahadsantihiin Sahre Cadeey, adna aada u mahadsantahay walaashay.
Waxaan halkaan maanta anagoo dhallinyaradii degmada Buuloburte halka maanta aan qaaci ugu sameynaynaa gudoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte, Mudane Xasan Maxamed Cabdi. Waxaana qabaqaabadani si weyn ugu qayb qaatay Sahre Cadey ee aad iyo aad Buuloburte looga yaqaana. Runtii way ku mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee abaabulka iskugu samaysay dhalinta Buuloburte. Halkaana maanta waxay ku mahadsan iyada.
Sidoo kaleeto Sahro oo ka mid ahayd qofkii u sameeyey xafladani qiimaha badan ee soo dhoweynta ah guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa iyaduna goobta ka hadashay oona soo dhoweysay guddoomiyaha cusub.
Sidee waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ururka dhallinyarada oo maanta gabdhihii wiilashay u leeyihiin baa ajiibay codsigaygii ahaa in lagala soo qayb galo soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Buuloburte, Xasan Nuur Maxamed, oo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte, Xasan Nuur Maxamed Cabdi. Habar, soo dhawow. Guddoomiye, soo dhawow. Degmada Buuloburte kusoo dhawow. Waxaa annaga xalfadan maanta inaan qabtay igu kalifay, annaga welina looma keenin nin dhallinyaraa, inkastoo wiil uu ka horey oo dhalinyaro ahay Faysal, haddana dhalinyaro wiil kaloo dhalinyaro fahmi karnaa naloo keenay oo dhalinyarada baahideeda ogaa karo, wax badanna ka bedeli karo, insha Allah waan rajaynaa. Saas awgeed aan usoo dhaweynay soo dhaweyntan aan isxog waraysi, isbarasho bulshada dhalinyarada qeybaheeda kala duwan uu la yeeshay. Maanta Ilaahay meeshaan fursad noo siiyey beeraha Buuloburte beer ka mid a inaan ku kulanno. Waa garab taagnahay, waa la shaqaynaynaa, asna dhalinyarada inuu la shaqay doonaan rajaynaynaa, baahiyahooda gaarka uu ogaado. Waa mahadsantihiin adinkana sidaa codsigaygu waajiibteen.
Guddoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi ayaana u mahad celishay Sahro Cadeey oo xafladani maqaamkeeda aadka u sarrayso u samaysay hawshaani aadka u wanaagsan, isagoona sidoo kaleeto u mahad celiyey dhallinyaradii ka soo qayb galay xafladani aadka u wanaagsan.
Waxaan rabaa dhallinyaradan sharafta leh ee degmada Buuloburte ee soo dhoweyntan galabta oo jimco ah iyagu sameeyey beer ka mida beeraha degmada Buuloburte. Runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan oo sharaf badan oo walaalnimo leh oo soo dhoweyn aad u fiican leh ayay soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Khaasatan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo awrtay Sahre Cadey oo runtii markii horena gurigeeda nagu soo casuumtay cad iyo caano, haddana galabta noogu samaysay xafladdan quruxda badanne. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxa waayaan wax aad u qurux badan oo aad ii soo jiitay ayaad samaysay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa si guud inaan ugu mahad celiyo dhallinyarada degmada Buuloburte, haldoorka degmada Buuloburte, raggan akhyaarta ah, ilbaxa ah ee reer magaalka ah, ee runtii soo dhoweyntan sharafta leh iigu sameeyey beertan runtii aadka u quruxda badanne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.